Ani waa maskax ka dambaysa, maskax ka weyn maskaxda Samaroon iyo Ciise micnihii.
Anagu caqliga ka xoroowey gabadha horta ma iyada mise waxa waxa kale?
Haddaan kuma jirno.
Haye.
Gadabuursiga laydhaa.
Haye.
Annagu dadka gadabuursiga laydhaa kuma shaqaysanayno, ma garatay? Laakiin iyadoo annaga noo shaqaysaa.
Ayadaa wax idiin kicinayso, hawshii aad doonaysaan idiin fulinaysa.
Iyadaa noo kicinaysa. Haahey, annagay noo fulisaa, annagay noo shaqaysaa, annagaa lacag ku siina. Lacagtan ay dadka ugu baaqaysa sheegaysana annagay naga soo qaadato.
Marka adigoo ayaa
Annagoo isaaqade, adigoo ayaa maxaa annagoo isaaqa noo
Waalid ay waalid.
Dhinacana way ka gubaysaa, dhinacana way ka gubaysaa dulka.
Aa, macaa Dubay baan geynay maa dhaxa ma ogidin, iska aamusa hadda.
Maxaan ognahay annaku waan yaabanahay, fajiciyo yaabanahay.
Maya, gabadhan waxbaan ogahay bay tiri. Iyadaa wax og, iyadaa wax og, waxbay inoo og tahay.
Adeer, naagtani annaga inoo shaqaysaa ee qabqabtan iyo waxa run ha ka moodina, Samaroono shoolad buu ku dhacayaa.
Wallaahi
Annagu waxaan doonaynaa wax nagu mucaaradaa, lacag baan ku siinaa ina nagu mucaarado, ma fahantay?
Waa gar.
Laakiin inuu raggeeda handreega u siido waaye.
Marka waxaan ku weydiinayaa Isaaq, walaal, su-aash baan ku weydiinayaa. Isaaq danta ugu jirta inaad ku mucaaradid haddaad tahay Samaroon maxay tahay? Bal hadda su-aashaa nooga jawaab.
Annagu, walaale macaan, annagu dimuqraadi baanu nahay, dad madaxa laga haysta ma nihin, ma fahantay? Dowladeedu dictaatoriyad maaha, waa dowlad dimuqraadiyada.
Dee maya, dan baad ugu mucaaraday, laakiin maxay sababta Isaaq Isaaq sababta ay ka heli, faa'iidada ay ka helayaan mucaaradada maxay tahay?
Kaadi daa ku jawaabe, jawaabta iga sug, iga sug. Kaadi jawaabta iga
Ma inaadeer fiiri Indha deeroy may ahayd habar yar, may dhigay, may maqlaysaa habar yar indha deeroy?
Jawaabta iga sug inaadeer.
Waan ku maqlayaa, habar.
Habar yar, waxa weeye Isaaqu dee waa dad ilaan dad i uliya diirkeed maahee, siyaasad baad isaga soo horjeedaanoo waa is ogtihiino, xisbiyaad isaga soo horjeedaane. Dee haddii xisbi ka mid ah ama garab ka mid ah ay ku shaqaysanayaan.
Xataa fahmay Muuse Biixiyo Daahir Riyaale miyaa arrintan wadaa? Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi.
Waxa wada anaa kuu sheegay, anaa hadda kutusaya cidda wada hadda kutusaya.
Way dhici kartaa. Haa.
Cidda wadaan kutusaya. Isug wax yar, isug alla, wax yar isug habareer, quruxdaydii alla, quruxdaydii, fariidnimada iyadaan adaan kaa keenay moogta. Ahee, isug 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 habar yar. Allahu akbar.
Garxajiskii gabal baa u dhacay, Habara washi baa isle Garxajiskii baa taageeray Laascaanoode.
Ha, waad aragtaa halkaas jacaylku halkaasuu ka yimid.
Idinkuna Boorama taageera.
Ha.
Alla jacaylka, jacaylka, alla ababababa, alla wow, alla wow.
Alla wow.
Alla wow, alla wow. Waaba Saamiye Samaroon, awal Isra Harti bay ahayd. Acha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 .
Jacaylka gabadhani halkaasuu ka socdaa walaal, ifahma ila soco.
Saamiye Samaroon. Calaa jacayl, eesh calaa jacayl. Dowladdii buurta warba u taalla, Boorama xaggaad geysay? Heestiina abwaankii weynaa ee Habar Walba dabka ka soo qaadaya, fanaankii weynaa ee Habar Walba kusoo looqeynaya.
Ifahma, ifahma walaalay, xaggay wuxuu ku socdaan, xaggay wuxuu ku socdaan waa tan.
Anagu dad qoraana, caqli ku xorooba may maqashaa? Annagu dad qoraan nahay.
Haa walaal, Quruxdaydii.
In nalagu mucaarado iyo in nalaga soo horjeesto annaga lacag ku bixinaa, ma fahantay?
Maya. Maya, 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 absolutely, maya, absolutely.
Xornimada iyo ilbaxnimada iyo dowladnimada systemka aanu ka fahnay baa halkeena gaarsiiyey, ma garatay? Marka waxa weeye annagu baa dhigi karna bahasha.
Adkaat.
Walle waxaa la yidhi nima ilaahu ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Filimku wuu isrogrogayaa.
Laandheeranimo. Laandheeranimo waxbaa la iska qaadayaa, waxaa la iska qaadayaa walaal, qalbiga, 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 waxaa la iska qaadayaa walaal, adduunyadu yaa.
Caqliga mid kalena waa kuu sheegaya saaxiib, i dhegeysta quruxdaydii ay. Waxaa la yidhi odaygii Muuse Biixi, waa sheekadan soo maqlay hadda Twitterkii xaggaasaan ka keenay, shaxda fahma, anugu ma odhan.
Haye.
Team Twitterkaan ka keenay. Waxaa la yidhi Muuse Biixi MMU-gii uu saxiixi jiray, ma garanaysa, Etoobiya.
Ha ha.
Ugaaskan Samaroonku wuu la saxeexay oo wuu la socday. Marka wax lagu rusheynayey waa lala rusheeyey maca ugaaska. Marka MAU-gii wuu saxeexayaa baddan Saylac, waxaa loo wadaa Etoobiya. Waxaa la doonayaa marka qabiiladu isdilaan laysku yaaco quwad Etoobiya Eritrea dagaal la gashay, ma arkaysa oo diyaar garoobaysa, uma diyaar garoobaysa Saylac inay qabsatay, u diyaar garoobaysaa. Meesha la doonayaa fowdo in laga kiciyo, dagaal markuu dhaco ay Etoobiya soo gasho ay qabsato. Waxaan soo xasuustay gabaygii Gaariye, Allaha u naxariistay, abwaankii weynaa ee aroos qaran loo sameeyey, yidhi aas qaran ma raba, aroos waxaan rabaa, aroos qarane Habar Awale Makaahiil, dadka Awdal iyo maxay tahay, dadka Sool iyo maxay tahay, ayaan baa iman doonta. I don't know, uu kusoo gabagabeynayay mid aan dubka jeclayn oo madow oo gaala iman doonta uu dhahayay.
Gaariye, Gaariye, Gaariye.
Gaaladuu sheegayna waa Etoobiya. Ee arrintiina siduu abwaankuu sheegay, abwaanadu tuf bay leeyihiin, carabkooda waa la saaran yahay, Ilaahay janaya raxmaha siiye. Abwaankii siduu u sheegay.
Ayay sheekadu u dhacaysaa. Haddana waxaa la yidhi Muuse Dubay baa looga yeedhay, Imaaraadka u yeedhay. Imaaraadkuna wuxuu la diriirsan yahay Jabuuti, way day isku dileen. Haddana wuxuu doonaysaa dowladda Imaaraadku oo Yuhuudda koonfiyad duubtu daba taagan tahay inay badda Saylac gacanta u geliso dowladda weyn ee Etoobiya, in halkaa Yuhuudda laga difaaco baabalmabda ah. Qolada Samaroonna ugaaskoodaaba soo saxeexay oo Muuse la soo saxeexay. Haddana Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi baa filinkan wada. Airportka wixii ka dhacay israsaasayntiina buuq iyo rabshadu Hargeysa ka dhex furayo, Habara Wali Garxajis madaxa isu gelinaya yahay. Haddana Ciise iyo madaxa Samaroon baa la isu gelinaya. Deetana dowladii Etoobiya inaan iskaba celin karin baa Ismaaciil Cumar Geelle, aabe Ismaaciil Cumar Geelle oo de Soomaaliya oo dhan u taliyo, aabahoodana sheekadii buu maqlay, wuu ka horta ugaaska Ciise markuu leeyahay gala dagaalka, wuxuu Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo wuxuu difaacayaa badda Saylac. Marka Soomaaliyay u baahan tahay inay garab istaagto, garab inay Ciisaha garab istaagtaa loo baahiyay. Samaroonku wuxuu rabaa baddii Soomaaliyeed inuu Etoobiya ku daro. Muuse Biixi iyo beesha Habar Awalla waxayba dhaheen, coday soo duubeen baaban arkayo, haddaad shalay Garxijso aad haydeen, maxay tolay Harti, annaguna maanta Samaroon baanu nahay. Maxay tahay, haddaad shalay haydeen Harti Jimco dhashay, annaguna maanta Samaroon Sabti dhalatay baan nahay. Si toosa dee waaba reerkii si toosay saamiye Samaroon u noqdeen. Marka baddii Daahir Riyaale, madaxweynihii Daahir Riyaale sharafta lahaa iyo madaxweynihii Muuse, hadda waad iska garanaysaa, waa Muuse. Muuse si toosay ugu saxeexeen Etoobiya baddii Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa Saylac inay badbaadiso, Ciisena waxaa laga rabaa Saylac inuu badbaadiyo. Dadka duriyadda Isaaqna ma wada xumee, Habara Walla Muuse ma wada aha, Samaroonna ma wada aha, Daahir Riyaale eh. Maxay tolay, waa inay badeena aynu la badbaadiyo oo dadka runta loo sheego. Walaahi Twitterka anu ka keenay marka caqliga bal hadda halkaana kor istaag qalbi.
Iyada Iyadu waxa weeye, horta waxaad ogaataan Borama iyadoo taasi ka dhacayso, haddana dhiigga iyo caawimaadka loo geynayaba waxaa looga geynayaa Wajaale, Wajaalada Somaliland iyo Gabiley. Ma fahateen? Isaaq horta waa kaa. Annagu iyagoo Isaaq baana weeraray iyo SNM baana dishay baana lahayo.
Hadalka hadalka adaa Watee dowladda Etoobiya
Haddana dhiigga annagaa u geynayna iyo wixii caawimaaba, walaa Soomaali baa soo gaari karta, walaa cid kalaa soo gaari karta.
Wuu naday. Dowladda Etoobiya se xuduudka ma xidhateen, dawadii bay u keenaysaa. Waa dowlad
Aba laakiin laakiin darwiishada laba kala wax kala jira, waxaa jira Muuse iyo waxa is hayaa u kaadi horta.
waa dowlad badeennii rabtaa, waa dowlad Badeennii
Ismaaciil Cumar waa la is hayaa, Ismaaciil Cumar waa la is hayaa, ma fahamti? Ismaaciil sheeko kalaa jirto Ismaaciil Cumar wado. Ismaaciil Cumar wuxuu socdaa mandatekii lixaad buu socdaa Jabuuti, waa dictator, markii lixaad buu soo noqon rabaa. Xeerkan Ciise isaga horta intii hore oo dhan khalkhalka ku hayay oo ku fadhiyey, sababtoo ah Ciisahoo dhan, especially Ciisaha Etoobiya ka imaada, waa Ciise cabsi cabsiya. Haddii ay iskugu imaadaan Saylacna, habeen madow bay Jabuuti geli karaan oo xabad duunta kaga qaban karaan. Yani ninkaasi Ciise aad buu u daaliyay, ma garat? Arrinkaasina uu jira oo maaragtay Ismaaciil Cumar cabsi baa ku jirta. Mid kalena way ku jirtaayo, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar way sayaan. Muuse Biixina wuxuu dabada kaga jiraa Ciro. Ninka la taliyaha u weynee Ciro uu Ciro haysto waa Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumarna laysma tusi karo. Waxyaalo badan baa meesha ku murugsan tuka.
Adiga su-aal baan kii weydiinayaa. Eeg, Itoobiyana badda rabta waxaa caddaynaysaa gurmadka Boorame. Dhaawaca waxaa loo qaadayay dowlad degaanka, dawada dowlad degaanka laga keenaya. Halkaa Etoobiya xuduudkeeda way xidhan lahayd. Waxa ka cad inay badeena u socoto. Sidoo kale Gabiley baa dawada laga qaadayay. Halkaa waxaa ka cad Muuse inuu isagu shaashuutirada iyo dawada geynayay oo dagaalkan iyo kicintan uu qayb.
Darwiishada Wajaala laba ah, Wajaala waa bar Etoobiya raacsan iyo bar Somaliland raacsan.
Marka dadkii Gabiley ka tegay Dawada qaadayay siyaasadda Muuse Biixi bay ku shaqaynayaan.
Barka gurmadku ka tegay waa barkii Somaliland raacsanaa.
Siyaasadda Muusena, Cirana wuuba iska hurdaa, wuu iska soo toosayaa.
Muuse si cad buu u taageeray Samaroon.
Xeerka waa fasaxay. Hay u kaadee markaan
Ma maqlaysaa, darwiishada? Muuse si cad buu u taageeray Samaroon, wuxuu yidhi xeerkana hala joojiyo. Decisionkan Cira uu gaadhay dambe Muuse Biixi baa ka dambeeyey iyo Daahir Riyaale ka ahayd.
Haye, qalbi u kaadi. Cira wuu iska seexanaya, wuu soo toosaya. Xeerka waan fasaxay, haddana cabaar buu soo quurinay, waan xidhay, waan soo seexanaya, waan fasaxay. Waa tale aad buu u tala jilicsan yahay, aad buu u tala jilicsan yahay.
Darwiishada ayay naga xishoon maysidee madaxda anagu
Haye, waa ka baxay, waa soo noqda, waa soo noqda. Aad buu u tala jilicsan yahay. Weliba miidiyaha madaxweynihiisii isaga xilka ugu horreeyay soo fadhiistay buu yidhi Cira la hadlo, waxaan ku yidhi jooji xeerka.
Eeg, Muuse isagu ilaa hadda waa madaxweyne, shaqadiisiina wuu haystaa, shaqadiisiina wuu haystaa, MOU-giina wuu soo saxeexayna, wuu bixinayaa, Ciro dushiisuuna ku shaxaya. Cirana waaba caanyo caadiya, waa ka baxa.
Idee maxay cadho noo qabtaa? Adkaatay, adkaatay. Naaheedhe, wixii siyaasad buu haaye. Madaxda aflagaadada ka daa. Laakiinse
Maya, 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 maya. Halkaa Muusena xaal ha qaato, Cirana xaal ha qaato. Waxa weeye xaalka anaa bixiyey. Hawshu halkaa ma taalo, hawshu waxay taallaa Booramay taallaa iyo islaantan waalan. Anigu naagtan hala masaafuriyaan taagana. Idinku wax kalaad ka hadlaysaan, anigu naagtan hala masaafuriyaan. Ka war bal, maxay ku ooyeysaa? Waayahay, waa dhallinyaraday hoogtay halaajisay, xoomeen oo aamusiinaya dhallinyaradii intay wax iska celin lahaayeen.
Caqliga qofbaa ku hor, qofbaa horteeda naftu kaga baxsa, miyaan arkayn?
Haa, qof baa dhimanaya, dhiig la'aan buu u dhimanaya. Dhiig meeshii ma taalo, dawo meeshii ma taalo, ee qof baa dhimanaya, waa dul waa ku barooranaysaa, toolaayda iska haysaa. Dhallinyaradii qofkan isku jebin lahaaye, meel geyn lahaaye, ee kafmi lahaaye, ee wiilashii iyadii bay aamusiinay. Naa naga aamu gabdhihii, naa naga aamu, naa naga aamu, naa iyadii baa la aamusiinaya.
Iyadaa bingo Bingo way ku ciyaartay, bingo.
Ha.
Bingoga iyadaa wax ku ciyaartay. Khas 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 khas, waa halkii dhifiq ala dhifiqo.
Masiibada kale meesha ka dhacday waxa weeye carruurta waxay nafta kaga wada baxday Saylac baan xoreynaynaa, Saylac shahaado la'aan.
Ha, nin walba Saylac baan xoraynaynaa.
Alla maxay masiiba naagtaasi aakhiradoodii way lugoysay wala.
Maxay ahayd keliya Awdal State.
Oo Booramiyo Saylac maxaa iskaga cas? Ayagaa kala xun, ayagaa kala xun.
Maya, waxay ku borigaraamaysay Awdal State baynu noqonaynaa, maamul baynu noqonaynaa.
May, caqli ka xorowe, may plaankeedu may ahayn iyada.
Maya, Horta mid ogaada, dadka dhib carruurta
Iyadu iyadu
Kuwan calanka wata
dhalinyarta.
bay ahayd kuma jirin balaankeedu.
maaha, soo kuwan calanka wata maaha.
Awdal State kuma jirin balaankeedu iyada. Waxan waa balaan cusub imika ay la soo baxday.
Oo gabadhan hadeerna waa inii sheegay hablahani ma joogin.
Xalaytada la soo daayo weeye.
Gabadhani Imaaraadka ku shaqaysanaya iyada, Boqor Buur Madow, Muuse Biixi waa isku tiim. Dadkan Yuhuud bay wada shaqaynayaan.
Waa possible, waa possible, waa possible.
Yuhuud bay wada shaqayn. Iyadu maadaama ayna waxna qorin, waxna akhrin, cilmina lahayn, ay wax alle luqadda Soomaaliga wax kaloo u dheeray ku hadasha aanan jirin oo qofka gaasdagoolaha iska tahay. Dad si way
Magaceega ma qorto.
Noloshiina ay kasoo burburtay naagta, noloshii way kasoo burburtay ma
fudud haa way fududahay Xoog buu qofka caynkaas u fudud
Ay wax barato.
Maya, ma ogtahay naagta noloshii inay kasoo burburtay oo Jarmal laga soo masaafuriyey oo sharcigii laga celiyey?
yahay in lagu shaqaysto.
Dibloomooyo iyo maaragtay.
Horta sug, anaa idin dhegeysiinaya iyadoo leh. Sug, anaa idin dhegeysiinaya.
Iyadu reer bay ma igu qaadanaysa, ma wax barato.
Iyo mayd bay ka shaqaynaysay.
Mashruuc bay qaadanaysa naagtan. Naagtani
Iyadaa Jabuuti xitaa jaariyad bay ka ahaan jirtay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Naa dhegeyso. Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Sharcigii in laga qaaday, dhegeyso.
Godobtaan u galaa anagu dhimanayna maanta Somaliland aanu dhimanaya. Godobtaan anigu godobtaan dhigtaan sharcigayga u waayey oo raggayga u waayey oo noloshayda u waayey.
Ujeedaa sharcigeedii u weyday. Waa waxa weeye waa laga qaaday sharcigii Jarmalka, waa laga qaaday naagtan. Ma maqlaysaa inay afkeeda ka leedahay sharcigaygii baan u waayey?
Habeen iyada ka sheekeynaysa Jabuuti jaariyad baan ka ahaa.
Habeen walba way tiraahdaa sidaa.
Wixii ay ka abaabulaysay waa la jirtay walaalayaal.
Jabuuti tegay waan tahriibay.
Marka naagtan Soomaaliyay joogtaa, meelay uga bixi karta ma jirto.
Waxaasoo dhiba waxay u martay maxaa badahan geliyay iyada?
Naagtan Soomaaliyay joogtaa, sharcigeedii waa laga qaaday, Yurub waa uga dhammaatay, meel ay geli karta male. Tahriibkii iyo wixii waa dhammaaday, waa dhammaaday. Meel nowhere to go weeyaan. Only way ay caruurtay ku biili karto, ay ku noolaan karto, waa in ay noqotaa budh marba nin siyaasiga meel ku dhufto oo lacag yar la siiyo. Wixiina way baratay adduunyada. Systemkan haddaad mar dhex gasho lagama baxo, waayo systemkan shilin baad eryanaysaa. Marba wax yar baa lagu dhiibaya, markaasaa lagu leeyahay waxaa soo yar samee, wax yar baa lagu dhiibaya, waxaa soo samee. Systemkan qofka gala, rag iyo naago wax
U yeelatay inay internetka ka baktiin karto meesha qofkaasi uu kasoo geli karo, ila waa dowlad awood lehe oy oran karto no, ma geli karayo qofkaasi. Laakiin inay intay soo fasaxaan hadda ayay kolba qiiro inoo soo samaynaysaa. Saylac baanu tegaynaa, maxay kalan tegnaa? Mar kasta waxay doonaysaa oohintani, oohinta waxbaa ku duugan, oohinta innagayna lama hadlayso. Waxay kicinaysaa ummad bay qalbigooga kicinaysaa. Haddaba yay tahay annagu daylan halkan baaban iska joognaay, yay tahay inay ka foojignaadaan. Dowladdii shaqadeeda waa inay qabsato Oo qofka fidmada kicinaya ka social media, anigoo imika soo ma yihiin, maxay tahay, halkan ma joogo. Haddaan tago oon Hargeysa intaan tago kasoo tadhaabadhaaleeyo oon uma doonaya inaan kiciyo, waa inay dowladdu i qabataa walaal, oy tiranaa dadka shacabka kala tag. Waa iyaana dhegaysanayaa iminka social mediahaanu joognaa.
Waa sax weeyaan, waa sax weeyaan.
Midda kale, social mediahaanu joognaa. Waxaa jira, waxaa laga yaabaa aniga haygan idinla hadlaya intaasoo qof inay igu xidhan yihiin oo maanta hadalkayga hadalkan ku hadlo aase xadiis u qaadanaya hee.
Fahmaysaa, dowladday wax ka fahantay iyadoo la ogyahay inay kasoo bilowday Jarmalka dagaalkan, ay ku timiday Somaliland, ay soo carcaaranaysay walaashay macaan, ayay maxay haydana ku sii socotay oy ku wada sheekadeedii iyo hadalkeedii.
Kale Ciise hal qodob baa la weydiiyey, taanaan idinku daro. Ciise laftirkiisu hadda xeerkan iyo xafladan wuxuu aad bartaa uga riday, uu barta dheer isaga laftirkiisu uga riday. Walaala, Soomaali bayna kaa fiicnidu ma fiicna. Adduunkana waxaa xumarka power qofka ku sheegta, car ku dhacee, ma samayn kartaa, ma oran kartaa, ma bahalayn kartaa, anaa kaa fiican. Dee anaa kaa fiican, iyaduba waa tan diidan, iyaduba sootan la Isaaq baa gubaysanayaa.
Maya, maya, annagu saddexda wadan baan ku dhiganay. Diri Dhabo intaasoo qoomido joogaan waan ku dhiganay, Jabuuti waan ku dhiganay, xundhurteeda saddexaadna waan ku diraynay, saddex geesood waan ku dhiganay.
Haye, eeg, idinku me dhegeyso walaalo. Horta idinku waa xeerkeenii, ma fahantay? Meeshaad doontaad, haddaad doonto Washington baad ku dhigan kartaa. Ma garatay?
Hargeysa baan ku dhiganay, Haddana lagama yaalayo.
Laakiin ficilkan waxaa idin geliyey, heedhe, ficilkan waxaa idin geliyey waxa weeyaan gabadhani intay halkan soo gashay oran jirtay naya xeerka dhan, wallaahi oo bilaahi, nawniyo dowladda Somaliland anu soo shaqaysan garalaay.
Waa iyada iyo odayaasheedii oo isla socda oo soo hogaamiyey.
Xeerka naagtan waxa lagu ashkatayn karaaba xeerkii soo dhamaaye Ciisaha ee halkaa joogay bay intay carartay halkan soo gashay tiri wax aan Soomaalidaba ka dhicin ku sheegtay. Waa xeerka dhan ee loo xafladaynayo.
Inaadeer.
Codkeeda maa la daba qaado oo la xidho.
May harta yar dhegeysta, inaadeer,
Xeerka sodohda ma waso miya? Ma been baa?
Waa dee nebi ku salli aan yar hadalna Inaadeer.
Xeerku been baa?
Naa xeerarkaa ku xadgudbin tan waalane meesha fadhidaa maxay ahayd? Naa naga tag.
Bal muud gala, bal muud gala.
Islaanta Sexual frustration baa haya dee. Naa waxa ku hadla dadka sexual frustration ku haya.
Inaadeer muud gala. Ha iscaayina, ha iscaayina inaadeer, caydu ma wanaagsanee. Waad aragtaa, fiiri, holciisaan la hadlaya gabadhan, waad aragtaan, waa fidno. Jarmal sharcigeedii waa laga soo kansalay, waa bilaa sharci. Naagtani waxay ku dhalatay Jigjigay ku dhalatay, Etoobiya, gobolka Etoobiya ku dhalatay. Halkan naagtani berigii electionka ayay gabdha dhex raacday. Gabdhihiibaa waxay u sameeyeen xoogaa bay madaxdii dowladda ayay xoogaa barbareen, xoogaa yar bay halkaa qaadqaadasho ka bilowday. Naagtani aqoonna ma leh, cilmina ma leh, aragti dheer oo ka dheer waxay maanta cuntana ma leh. Fitnadaas maanta dadkaasi ku dhintay iyo waxaa halkaa ku dhacayna ayadaa responsible ku ah. Maantana tii maanta Boorama ku dhacday mid lamida ama ku xun ayay waxay u wadaa Saylac. Marka su-aasha imanaysa oo 100 milyan oo lacaga dollar ah waxay tahay: maamulka Somaliland miyaanu arkay naagtan fidnada ah ee lifeka ku jirta 24/7, ee adduunyada ee beenta tusaysa, ee ka dhaadhicinaysa, ee marna odhanaysa dagaalka gala oo dadka lacagta ha iweydiiya oo hubka iweydiiya oo dagaalka gala oo guura oo baabuurta dhallinyarada saaraysa, markii dhallinyarada iyo ciidankii isku dhacaana is oohisiinaysa, waana la xasuuqayno ooyeysa, ee fidnada ah? Naagtan miyaan la arag? Maxaa loo masaafirin waayey oo Etoobiya loogu masaafirin waayey? Why?
Walaal, anaa kuu jawaabiya, yar dhegeyso inaadeer, adoo raalliya.
Ah, ii jawaab.
Gabadhan waxa weeyaan, dhegeyso, gabadhani dowladdu ilaan far kaliyaata fool ma dhaqdo walaalo. Dowladdu waa dowlad. Dowladda marka oo laga yimaado inantan dad bay ka dhalatay, xiniyana laysma taabsado.
Dad bay ka dhalatay bad qofku hadduu far dheeraad yahay, inaadeer, no, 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 qofkani Inaadeer dad Inaadeer dad fidnada fidna qof.
De hay dhegeyso. Dhegeyso. May Hadalka muhiimadda meeshaan u socda horta faham walaasha macaan. Waxa weeyaan fidnada dowladdii
Tan ciidagalaha unbay ka adagtay Naciimo.
Inaadeer bal muudgal darwiisho, inaadeer bal darwiishaday muudgal, ciday doontaa ha ka adkaatee. Inaadeer, gabadhani fidnay wadaa, fidno, fidno, fidnada mataqaana horta waxay tahay?
Dee fidnaday waday Baan ku leeyahay, fidnaday waday inaadeer odayaashay ka dhalatay ee odayaal waaweyn oo gadla ah iyaaba la soo garab joogsadoo ku taageeree.
Meel ay odayaashii waaweyneedba qabsan laayihiin qoftoodii oo magaaladoodii
Miyaanay odayaashu dowladdu sawtii suldaamada Isaaqba la xidhayay, Isaaq suldaamada Isaaq sawtii xabsiga la dhigayay.
De bal ka waran, bal ka waran, waa taataan kuleeyahay anigu.
Naagtani ma sawtii qadanqaranba la xidhayay ee xabsiga loo tawaminayay.
Odayaashoodii bay ka aqli badisay, odayaashoodii bay ka aqli badisay. Baad u talinaysaa tacliinta lagu sheegay Boorama.
Inaadeer, waxbaa qaldan. No, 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 waxbaa qaldan.
Naagta Miisaaqa waa u shaqaystaa ee beenta isku sheegaysa, iska daa.
No.
Naagta annaga noo shaqaysaa, run ma doonaysid?
Na, waxbaa qaldan walaalayaal, waxbaa qaldan.
Wallaahi annaga noo shaqaysaa, hadaalina.
Haye.
Lacag baan siinaa, annagay noo shaqaysaa. Waxana waa propagando, lacag bay ku cunaysaa.
Haye.
Caqli badanay, waxan oo dhan waa maskaqaad baa la yidhaha, waa film, ma garatay?
Marka hawshan idinkaa labada dhinacba wada miyaa micnihi?
Hawshan runtaa fiicane annagaa ku bixinayna lacag, liano haddii annagu aan daacad nahay, gabadhan xabsigaba lagama soo daayeen, you got me? Madaxweyne ku-xigeenna ma soo daynin, Boqor Buur Madow baa soo daayay.
Waa run.
Naagtan annaga xidhiidh nala leedahay, maxaa idin daaliyey? Diinta maroon inuu caqli yeesho waayo. Hay.
Marka gabadhan idinkaa ku shaqaysanayo
Annagaa ku shaqaysanaa, absolutely.
Maalgelinaya.
Absolutely, annaga xataa nacay nidhaahnaa oo ku shaqaysanaa, hay beeni qaban.
Marka inuu dagaalkani dhaco iyo hawshan in la sameeyo iyo isku dhac.